Daawadayaal, qaybta afraad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda 13-ka February. Dalka Mareykanka bishii December waa ugu sii dareed ayaa la yidhi sicir bararka, 3% ayaana ay kor usii socday sicir bararku, sida ay sheegayso waaxda dhinaca halbeegga baadhitaanka ee dhaqaalaha CPI ayaa sheegtay in ay sii socoto dhibaatooyinka dhinaca kor u kaca ee cuntooyinka iyo qutal daruuriga ee dalka Mareykanka. Waaxda dalka Mareykanka u qaabilsan shaqada iyo weliba xaqiijinta, the Labor Department Bureau of Labor Statistics, ayaa sheegtay inay cabsi ka qabaan in dadka Mareykanku ay qaarkood soo ootaan haddaysan dowladdu la imaanin qorshe. Trump ayaa sheegay in uu sii wadi doono qorshaha dhimista wax uu ku yeedhay saxariirka dhinaca cuntada ee dalka Mareykanka ka jira. China Alibaba Group, kooxda loo yaqaano oo iibi jirtay telefoonada dalka Mareykanka iPhone, ayaa ku wargelisay shirkadaasi inay hoos u dhacday 11% in la iibsado iPhone-ka. 11% lama iibsanayo, ayuu yidhi Tim Cook, telefoonadeeda, kadib markii uu madaxweyne Trump uu bilaabay dagaalka ka dhanka ah dalkaasi. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba ay sii socon doono dagaalka aadka u xoogan ee ka dhanka ah alaabaha Mareykanka kadib markii ay madaxweynaha dalka Mareykanka uu dumay dagaal hor leh. Dhanka kalena, dalka Georgia ra'iisul wasaarihiisa Irakli Kobakhidze ayaa ka noqday go'aankii uu horey ugu dhawaaqay ee ahaa in la jooji doono dhammaan wada shaqayntii Midowga Yurub ee kala shaqaynta ku darista dalka Georgia xubinimada Midowga Yurub, European Union. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba qorshahaasi dib loo qaadi doono, dib u fiirsan lagu sameyn doono. Isagoo ka hadlayay magaalada Dubai ayuu sheegay in ay muhiim tahay in dalkiisu uu dib u bedelo qorshayaal dhowr ah, islamarkaana uu hagaajiyo qorshayaashaas oo ay ka midka tahay in haddii wadahadalladu ay yihiin si fiican sida Midowga Yurub ay doonayaan loo sameeyo. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa isku duwihii guud ee kormeerka hay'adda US Agency for International Development, USAID loo yaqaano, ee khayraadka inta badan ka shaqeyn jirtay gargaarka, ayaa laga ceyriyey shaqadii. Paul Martin ayaa la sheegay in shaqada laga eriyey kadib markii la sheegay in lagu eedeeyey in uu ka hor yimid amarka madaxweynaha ah in hay'addu ay joojiso dhammaan dhaqaalihii ay dunida u diri jirtay oo dhan. Hay'adda ayaa dalbatay in la joojiyo qorshaha Trump ee xaqiijinta iyo waxay ugu yeedheen qallicidda dadka, oo ay ku tilmaameen in dadka in la baabi'iyo bini'aadanka ah aysan ahayn wax wanaagsan. Dadka in la baabi'iyo wax wanaagsan ma aha baa la yidhi haba yaraatee, islamarkaana dad badan oo xanuuno la nool ayay caawinaysay. Iyadoo ay weli ay sii socoto xalka iyo weliba siday wadamada Carbeed isku furdaami lahaayeen, ayaa la sheegay boqorkii wadankaasi ee dhibaatada aadka u xoogan kala soo kulmay dalka Mareykanka waxa uu markii ugu horreysay uu neefsaday, islamarkaana uu afka kala qaaday kadib markii uu Mareykanka kasoo noqday uuna Qaahira yimid. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uu uga xun yahay wuxuu ugu yeedhay markaasi wixii uu kala kulmay Mareykanka Boqor Cabdallaha labaad. Boqor Cabdalla oo kamid ah dadka maxmiyadda ah ee wadamada caalamul carabi lagu dul fadhiisiyey ayaa sheegay in ay weli ay ka shaqeynayaan qorshihii 1960 iyo wuxuu yidhi afartii Juun afarteedii 1967-dii wixii noo dhexeeyey unbaa noo dhexeeya, bartee noo ahaanasa, ayuu yidhi. Isagoo si aad u kulul u hadlayay ayuu sheegay in uu la aaminsan yahay in Daanta Galbeed ay tahay iyo dhulka Falastiin iyo Qasa iyo sidoo kale bariga magaalada Qudus intuu dhul Falastiin. Waa hadalkii ugu horreeyay kula ee kasoo yeedha kadib markii uu kasoo baxsay isagoo bad qaba Mareykanka kasoo noqday. Xisbiga Conservative ee dalka Australiana waxa uu gebi ahaanba uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay burbureen wadahadaladii uu la lahaa dowlad in la dhiso, gaar ahaana xisbiga Conservative-ka ah, waxayna ku sheegeen inaysan gebi ahaanba aysan sii soco doonin wadahadaladaasi. Madaxa guud ee ururkaasi ayaa sheegay inay burbureen wadahadaladii dalka Australia ula lahaa xisbiga kakan Herbert ee Kickl ayaana sheegay in wadahadaladu ay burbureen, dowladna aysan wada dhisa doonin. Kan Conservative-ka ah Alexander Van der Bellen ayaa sheegay in xisbiga Herbert Kickl uu haatan iyo wixii ka dambeeya uusan la hadli doonin xisbiyada kale ee halkaasi kasii soconaya. Australia waxay ka mid tahay wadamada ay cunsuriyiinta ay ka taliyaan. Dalka Britain ra'iisul wasaarihiisa ayaa ku dhawaaqay Keir Starmer inaysan wadankiisu isdhiibi doonin kadib markii lagu daray liiska wadamada uu Trump 25% birtooda iyo naxaastooda kusoo rogay. Caalamka oo dhan ayay isqusaysaa arrintani, islamarkaana wadamada ka gariiray ayay ka mid tahay. Keir Starmer oo berihii ugu dambeeyay oo dhan shukaaminayay Trump, islamarkaana tooctocinayay, ugu dambeynna rabay in laga neefiyo ama laga dabciyo, ayaa ugu dambeyntii madaxa gidaarka ku dhuftay. Isagoo la hadlayay xildhibaanada aqalka House of Commonska ee North gobolka waqooyiga Irishka, gaar ahaan Sochi Sweet Eastwood, ayuu wuxuu sheegay inay xumaan tahay waxa la sameeyey. Isagoo xildhibaankaasi su-aal ooga jawaabayay Trump, ha wuxuu yidhi iyaga iyo Maraykanku waxaanu lahayn cilaaqaad aad u wanaagsan, waxaynu gebi ahaanba aynu Maraykanka ayaynu midba midka kale wadamadeena wuu maalgeliyey, waan rabay ayuu yidhi inaan la shaqeyno Trump, waana isku dayi doonaa in aanu gebi ahaanba shaqooyin kala shaqeyno. Laakiinse wuxuu sheegay haddana dalawada dalkiisu inaysan gurguuro doonin, ayadoo uu tilmaamay in ay dharbaaxo aada u xoogan ay tahay arrintani. Si kastaba ha noqotee, xisbiyada liberaalka ee wadankaasi ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen in dib looga fiirsado dalkaasi lana xoojiyo, ayuu yidhi, dhammaanba dhaqaalihii kale ee wadamada lala lahaa. Tan ayaa lagu tilmaamay in wadamada reer Yurub ay ku qasban yihiin hadeerta in dalka Shiinaha ay u dumaan. Wadamo badan oo reer Yurub ayaa joojinaya baa layidhi dhammaanba cadaadiskii ay saari lahaayeen Shiinaha, maadaama Shiinuhu uusan ahayn dal isagoo cunaqatayn cidna kusoo roga. Israa'iil ciidankeeda ayaa waxaa la sheegay in ay mar kale diideen inay ka baxaan dhulka Lubnaan.
Ee ciidanka wadankaasi ay horey uga durkeen loo yaqaanay Xisbillaahi. 18-ka bisha February ayay ahayd inay gebi ahaanba ka baxaan sida Maraykanka uu ballan qaaday, laakiin waxaa la sheegay inay diideen oo ay yidhaahdeen ilaa iyo 28-da bisha baynu kasoo warrami doonaa. Waxa ay sheegeen inay halkaasi ay ka quudareenayaan joogitaan. Ciidamada Xisbullah ayaa weli ku hanjabaya inaysan taageeraynin, waxayna sheegeen haddii heshiisyada la geli waayo in wixii halkaasi ka dhacay dhagay faray noqon doonto. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in laba qof oo basaasiin ah oo u dhashay wadanka Ingiriiska ay qabatay, kuwaasoo ku gabanaya xuquuq insaano iyo arrimo la xidhiidha. Dowladda dalkaasi inta badan waxay qabataa dad reer galbeeda, hadhowtana waxay ku bedelataa dadkeeda meelaha lagu qabqabto. Gobolka Karmaan ayay sheegtay in dadkan lagu qabtay, waxayna ku tilmaantay inay dadkani ay ahaayeen kuwo sumadlaawalayaala. Safiirka dalka Britain ee dalka Iiraan ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan dowladda Iiraan in laga furdaamiyo dadkan oo ay ku tilmaameen inay muhiimad khaasa ay u leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay sii qasan tahay, dowladda Iiraanna ay wadamada Carabta ay ku ducduucayso inay dagaal qaataan bedelkii ay qaadan lahaayeen wadahadallo, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi inaysan dalalka Carabta ilaa hadeerta aysan arrintaasi soo rajoocin oo ay bedelka ay soo bandhigeen inay dhisaan dhulka uu burburiyey Maraykanka iyo Israa'iil. Dalka loo yaqaano Suudaan ayuu ka helay saldhiggii ugu weynaa ee Badda Cas Ruushka. Ruushka ayaana ka dhigan doona xarunta Badda Cas ee ugu weyn halkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa tegay Suudaan, waxaana iyadoo dowladdu ay ku durugtay inta badan dhul badanna ay qabsatay, waxay sheegtay in heshiiskii Cumar al-Bashiir ee qabyadaha la dhamaystiri doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Cali Yuusuf Shariif ayaa TV-ga ka sheegay markii dambe shir jira iyadoo toosa in ay gebi ahaanba heshiiyeen. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Moscow, maaha Suudaan, waxaana ku heshiiyeen in dowladda dalka Russia ay yeelato saldhig aad u baaxad weyn oo Badda Cas ay ka amaamuday. Tani waxay noqon doontaa mid taariikhi ah, waxaana loo arkaa ayaa layidhi dowladda dalkaasi Russia inay markii u horeysay sabada soo dhigatay soona gashay Badda Cas. Badda Casi waa meesha ugu istiraatiijisan badaha caalamka ay ka mid tahay, waana kuwa ugu waaweyn hadeerto. Waxaana loo arkaa in loolanka aadka u xoogan ee quwaduhu ay sii darsadeen. Ururka Xuutiyiinta ayaana ka mid ah quwadaha kusoo biiray kadib markay Yemen ku habsatay awood aada u xoogan ay ku meel marisay. Wararka waxaa la dhinaca dunida washana qiimaha badan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha la yaab kale waa xagganada. Amaanaw.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.